Komishanka xakamaynta xanuunka Aidiska oo wada barnaamijkay ugu magac dareen Baraarug ayaa maanta waxay kormeer ku tegeen dugsiga sare Warancadde, kuwaasoo ay ka wacyigelinayeen qaabka loo kala qaado xanuunka Aidiska, iyagoo siinayay fariimo ku saabsan sida ay muhiimka u tahay in looga digtoonaado xanuunkaasi. Waxaana goobtaasi joogay oo ku sugnaa maamulka dugsiga sare Warancadde. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha Komishanka Qaranka ee Aidiska ee gobolka Maroodijeex, madaxa wacyigelinta ee Komishanka Aidiska, madaxa abaabulka iyo dabagalka Komishanka Aidiska, ku-xigeenka abaabulka iyo ku-xigeenka madaxa wacyigelinta. Waxaana ay ka warrameen muhiimadda ay leedahay in laga digtoonaado xanuunka Aidiska, iyagoo halkaasina ka gudbiyey fariimo iyo sida looga digtoonaanayo.
Macluumaad ku saabsan HIV-ga, siduu u gudbay, sida loo kala qaado.
Aad baan ugu mahad celinayaa marka ugu horeysa maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee Waran Cadde habka aadka u wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan ka soconnaa Komishinka Qaranka heer qaran ee xakameynta HIV AIDSka Somaliland. Maanta waxaan usoo kicitinay oon usoo boqonnay, maadaama oo aad tihiin waxa weeyaan ardayada sare ku jirtay, inaan idinla wadaagno bal macluumaad ku saabsan xanuunka HIV AIDSka. Marka commissionku wuxuu ku howlanaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba in waxa weeyaan ardayda dugsiyada sare waxa weeyaan la wadaago macluumaadkaasi. Saaka waxa weeyaan barnaamij baad lahaydeen, aad baan uga xunnay inaan idinka dhex galno. Sidoo kalena waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noo qaabisheen. Marka barnaamijkan waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan Baraarug. Ujeeddadiisu waxay tahay in macluumaad laydinla wadaago iyo xogo ku saabsan. Marka macluumaadka iyo xogaha aan idinla wadaagi doono waxa weeyaan waxaa ka mid a muxuu yahay xanuunka HIV AIDSku. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa siduu ku gudbaa xanuunku, xanuunku siduu ku gudbaa, sideed waxa weeyaan arday ahaan kolley waxaa tihiin qayb ka mida bulshada. Marka aqoontana sidaan waxaa ka mid noqon doonaa aqoon caafimaad.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa HIV AIDS. Labaynu kala qaadaynaa, labadaasoo kale ah HIV-ga iyo AIDSka. HIV-gu waxa weeyaan virus kaasoo wiiqa difaaca jidhka, waxaana loo yaqaano la yidhaahdaa, loo soo gaabiyaa human immunodeficiency virus. AIDSka markaynu nimaadno, AIDSku waa marxalad marxaladaha dambe uu gaadho qofku. Waxaa la yidhahdaa acquired immunodeficiency syndrome ayaa la yidhaahdaa. Qofka bini-aadankaa jirhkiisa wuxuu ku jiraa 8 ilaa 11 sano, kaasoo qofka hadduu caafimaadkiisa uu markuu xanuunku ku dhaco uu caafimaadkiisa la socdo, uu dawadana si fiican u qaatay, inta noloshiisa ka hadhay uu la noolaanayo. Waxaynu kalen u gudbaynaa sideebaa lagu kala qaadaa. Waxaan u qaybinaynaa sida lagu kala qaado afar qaybood oo waaweyn oo ah galmada ay tahay, maxay ahaday, qofkii xanuunka la noolaa qofkii kaloo la galmooda. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa isagoo lagugu shubo dhiig aan la hubin caafimaadkiisa. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa hooyada uurkala ayaa iyaduna qaasiisa ilmaheeda, oo waxay ku qaasiinaysaa saddex hab: xilligay uurka ku jirto haddaanay goob caafimaad joogin. Sidoo kale waxay qaasiisaa xilliga umusha haddaanay goob caafimaad ku umulin. Waxay qaasiisaa sidoo kale hooyada uurka leh markay umusho kadib, markay siinayso breastfeedingka, xilliga naasnuujinta, xilligaasoo kalena way qaasiisaa. Waxaa lagu qaadayaayo kale oo qaybta ugu dambeysa ah qofkii oo irbad la wadaagto makiinad qofkii dhiiggiisi gaadhay, ama iyadoo maxay ahaday aada irbad wada wadaagtaan, makiinad wada wadaagtaan oo dhiiggiina halkaa iska taabto. Markaynu u nimaadno qofkii xanuunka la noolaa, sidee baanad xanuunka uga qaadaynin? Waxaanad uga qaadayn haddaad isku galaas tihidiin oo qofkii uu kula fadhiisto, uu kula sheekaysto, ood issalaantaan, wada ciyaartaan, gacanta iska dhunkataan, meel wax ku wada cuntaan, intaa midnaba kuma qaasiinayo qofkii xanuunka la noolaa, mana qaadaysid. Sidoo kale xanuunkani ma aha xanuun hawada la iskugu gudbiyo oo qofkii hadduu ku ag joogo sida karoonahoo kale uu hawada kugu gudbinayo, sidaana laguma qaadayo. Waxyaabaha lagaga hortago, waxaa lagaga hortegayaa afartii aynu soo sheegnay unbaa lagaga hortegayaa inaad iska ilaaliso. Haddaad dhalinyar tahay, guurso. Markaad guursanaysona, intaanad guursan ka horeysa waa inaad isbaadhaa oo lamaanahaaga kula heshiisaa inaad issoo baadhaan oo guurka ka hor aad ku heshiisaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.